Saaki aroortii hore dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ah oo dhinac ah iyo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Cadugurey oo hoos yimaada magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, si gaarana ugu dhow aagga loo yaqaano Beerayabaal. Dagaalkaas waxaa soo bilowday 10 saac oo habeennimo, waxaana la sheegay inuu soo gaaray ilaa saakay 7dii subaxnimo. Waxa uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa oo deegaankaasi ka dhacay. Halkaasina waxaa shalay ka khudbeeyey oo ku sugnaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taagar Dabageed, iyo sidoo kale ganacsadaha qaadka ka taajiray ee Galmudug hadda murashaxa u ah ee lagu magacaabo Liibaan Shuluq. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaalkaasi ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof oo isugu jira labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Saraakiil kuwa dowladda ka tirsan iyo maamulka Hirshabeelle oo aan la xiriirnay aaggaasina ka agdhow, qaarkoodna eeba joogaan, waxay sheegeen inay ka dhinteen 10 qof xaggooda, dhinaca Al-Shabaabna ay dileen ilaa 36 qof. Laakiin waxay xubno kale oo ka mid a isla saraakiisha ammaanku ay sheegeen in labada dhinacba uu jiro khasaare xoog loo soo gaaray. Kooxda Al-Shabaab waxay qabsadeen gaari nooca dagaalka ah, laakiin dagaalka oo xoogeystay iyo dhowr jiho oo ay ka galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib ayay sheegeen saraakiishu inay uga soo furteen gaarigaasi, khasaare xooglina ay kooxdu ay gaarsiiyeen. Saraakiishii ku sugneed shalay halkaasi ee hadalka ka jeediyey oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo ninka qaadka ka taajiray ee la yidhaahdo Liibaan Shuluq, waxay dhammaantoodba halkaasi u tageen abaabulka dagaalka iyo isgarabsiinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee halkaasi ku sugnaa. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaal saf ah lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kala jooga deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka ee labadaasi deegaan ku kala sugan. Kooxda Al-Shabaab waxay muddooyinkii lasoo dhaafay ay waday dagaal iyo sidoo kale abaabul iyo iyadoo dhadhaaqa xoog leh ka sameynaysay meelo ka mid ah deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo deegaanada qaar dhowr jeer ay soo galeen, markii dambena ay ciidamadu ay ka saareen. Madaxda halkaasi joogta hadda waxay ku sugan yihiin halka loo yaqaano Moqokori oo ah degmo ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waa ayna ka soo tageen halkii uu dagaal ka socday. Xale ayaa la sheegay inaysan ku baryinba oo halkaasi ay joogeen ciidamada dowladda oo keliya ah. Weli ma jiro war rasmi ah oo dhinaca dowladda ka soo baxay, laakiin dagaalkan waxay Al-Shabaab uu ka mid yahay dagaallo maalmihii lasoo dhaafay iyo weerar ay ku qaadayeen fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda, iyada oo ujeeddadoodu ay tahay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa gobolka ka socda. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale saacadii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaaday deegaan lagu magacaabo Cadaan Lixi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal qaraar oo halkaasi shalay ka dhacayna ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaankaasi. Welina wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda. Waxaa jira deegaano kale oo weli la iska hor fadhiyo, waxaana la oran karaa Hirshabeelle waxaa ka furan ugu yaraan 10 furan dagaal oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ay isku hor fadhiyaan, kuwaasoo sidoo kale meelaha qaar ee ciidamada kuwa deegaanku ay qayb ka yihiin. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Al-Shabaab waxay saareen culeys badan muddooyinkan, lamana oga ujeeddada ka dambeysa. Waxa ay dadka saraakiisha ah ee arrimaha ammaanka wax ka yaqaana iyo kuwa deegaanka ay ku sheegayaan in qiyaastii 3000 ilaa 4000 oo dagaalamayaal Al-Shabaab ah in halkaasi lagu soo daayey oo muddooyinkaaba ay magaalooyin iyo degmooyinba maalinba ay culays saarayeen. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sababta soo laba kacleynta Al-Shabaab iyo waxa ay xambaarsan yihiin. Wuxuu warar ay ku soo kordha xaaladda dhaqdhaqaaqada ciidan ee dalka ka socda waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe haddii Allah awoodda loo idmo. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkana sii shargaray, haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar culus waxay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa macawisleyda, waxayna wararku tilmaamayeen kooxda halkaasi lagu jibiyey. Halka ay weerareen waxaa lagu magacaabaa deegaanka Cadowgurey, waxa uuna hoos yimaadaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxuu si gaara uga dhow yahay halka caanka ah ee loo yaqaano Beerayabaal. Dagaal bilowday saakay 10 saac oo habeennimo ayaa soo gaaray ilaa 7dii subaxnimo ee maanta, waxaana la sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee halkaasi ka dhacay. Deegaanka la weeraray waxaa ku sugnaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maalintii shalay ahayd. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Taagar Dabageed iyo sidoo kale ganacsadaha qaadka ka taajiray ee Liibaan Shuluq, sidoo kalena ah murashax madaxweyne oo Galmudug ah. Inkastoo xilliga weerarka u dhacay aysan deegaankaasi ku sugneen oo ay joogaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, haddana Maalintii shalaheed ayaa halkaasi khudbad ka jeediyeen oo ciidamadu ay kula hadleen, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira ciidamo gobolka Hiiraan ah oo macawisley ah, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug laga keenay. Ujeeddadana waxa weeye sidii dagaal mid ah ay Hirshabeelle iyo Galmudug u geli lahaayeen oo kooxda Al-Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen oo dhaqaaqa gobolkaasi ka wada. Waxaa idinla wadaagayaa afar sabab oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay dib usoo laba kacleyntooda sabab u ahayd, maadaama muddooyinkan culeys badan ay soo saareen meelaha qaar oo gobolka Shabeellada Dhexe ugu horeeyana ay deegaana dib ugu laabanayeen ama ay weerar ka geysanayeen. Arrinta koowaad, markaan la xiriirnay dadka sirdoonka ah, arrimaha ammaanka wax ka yaqaana, xoogaalka ah, waxay sheegeen in Al-Shabaab ay doonayaan inay ka hortagaan abaabul dagaal oo ay dowladda waday oo ay rabtay in ay isugu furto Balcad iyo Jowhar oo halkaasi muddo sanado ah aan la marin tan iyo 2016-kii ama 2017-kii ilaa haddaba aysan halkaasi Al-Shabaab laga dhex maraynin oo aan Jowhar iyo Balcad gaadiidku soo gudbi karin. Dhaqdhaqaaqaas ay dowladdu halkaasi ka waday oo taliyo Odowaa u tagay Jowhar oo isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle usoo bandhigeen ciidamo iyo gaadiid dagaal oo halkan loogu soo diray, ayaa waxay wararku sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay rabto inay ka hortagto, sababtoo ah haddii halkaasi la kala jaro waxaa kala gu'i doona Al-Shabaab, waxaa gu'i doona sahadin waa saadkii iyo gurmadkii iyo dhammaan wixii kale oo abaabula ee halkaasi isaga gudbin jireen. Waa qodobka koowaad oo ragga arrimaha ammaanka wax ka yaqaana ay ku macnaynayaan abaabulkan iyo soo laba kacleynta Al-Shabaab, oo waxay rabaan inay deegaanada kale pressure ama culeys saaraan si halkan culeyska uga haro oo kadibna ay caadi usoo laabato. Qole kale waxay leeyihiin oo qodobka labaad ah, waxaa ka dambeeya dowladaha howlgalka ATMIS ee dhammaaday laga reebay ama ciidamadooda la yareeyey ee raba in hadda ciidan xoog laga siiyo howlgalka cusub ee bilaabanaya ee AUSSOM oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sabtidii baarlamaanka ka hor sheegay in bilooyinka soo aada uun si rasmi u bilaaban doono. Dowladahaas oo qaarkood Al-Shabaab ku xiran, ciddii ay doonaan ha u dhex maraane, ayaa waxaa la warinayaa inay adduunyadu rabaan inay tusiyaan inaan laga maarmin ciidamadooda, tirada ciidan ee la siiyena aysan munaasib ahayn, sidaas darteedna ay rabaan in loo qoondeeyo ciidamo kale oo intii ka badan, howlgalkiina uu sii jiro, maadaama halkaasi ay ka helaan dhaqaalo badan, ciidamadoodiina ay ka joogaan oo mushaaraad fiican lagu siiyo, Soomaaliyana ay weli faragelin siyaasadeed iyo gudaheeda involved uga ahaan karaan ama ay ku dhex milnaan karaan. Qolo kale oo saddexaad ayaa waxay ku macnaysay dowladda Masar oo rabta inay Soomaaliya ciidamo keento. Maalmaha soo aada waxaa ka imaan doono saraakiil, meelaha ay tegi doonaan waxaa ka mid a Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo deegaano kale oo dhulka Soomaalida ka mida oo gobolada kale ka mid a. Dowladaha qaar oo Etoobiya ugu horeyso oo diidan inay Masar timaado, inay ayagana rabaan arrintaasi inay wiiqaan oo ay meesha u ekeysiyaan dal ammaan ahayn, Al-Shabaab ku xoogan yihiin, dhibaato xoog la geysan karaan, dowladda Soomaaliya pressure ku saarayaan si looga baaqsado inay Masar halkan ciidamo keento ama saraakiil ka socoto Masar ay yimaadaan. Waa xubno kale oo saraakiisha ammaanka ka mid a ayaa warkan ayagana noo sheegay. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo waxa ay leeyihiin dadka sirdoonka ah ama arrimaha ciidamada lafagura, Al-Shabaab waxa ay gudbinayaan saanad ciidan, waxay gudbinayaan maleeshiyaad badan oo tababar uga soo baxay oo deegaanada Jubbada Hoose ku sugnaa. Si ay u gudbiyaan ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan inay buunto ka samaysteen meel u dhow degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaas darteedna ay dowladdu cadaadis iyo culeys ay saarayaan markii jihooyinkaas oo ay furmaha ka fureen lagu mashquulana ay doonayso kooxdu inay saanad ciidan iyo dagaalamayaal u gudbaan, marka ugu dambeysana ay dib ugu laaban doonaan deegaanadooda. Laakiin hadday laabtaan, haddii ay joogaanba, waa halis weyn oo Al-Shabaaba oo dalka Soomaaliya ka jirta. Afartaasi qodob ayaa la rumaysan yahay inay Al-Shabaab sabab u tahay soo laba kacleyntooda iyo dhaqaaqa ciidan oo ay ka bilaabeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan gobolka Hiiraan, meelo ka mid ah guud ahaan dalka Soomaaliya. Laakiin waxa aan shaki ku jirin in qiyaastii ugu yaraan 4000 oo dagaalamo oo Al-Shabaab ah in lagu soo daayey deegaanada hadda furmaha ka jiraan oo colaaduhu ka jiraan oo kooxdu ay dhaqdhaqaaqa ka wado oo ay maalinba meel weerarayaan oo marna deegaan ku dhufanayaan, iyaga oo raba mashquulin iyo cabsigelin iyo sidoo kale inay dadku dareensiiyaan awooddii Al-Shabaab weli inay joogto. Laakiin xoogga dalka Soomaaliyeed xubno ka mid a oo aan la xiriirna waxay sheegayaan inay wadaan diyaar garow, arrintaana lasoo afjari doono maalmaha iyo toddobaadyada soo aadan. Markhaatina waxay u qabsadeen inaysan Al-Shabaab ahayn koox dagaalami karta wixii ka dhacay Ceel Ali Axmed iyo deegaanadii ay soo galeen oo iyadoo aan dagaal dhicin markay ciidamadu u jihaysteen bay isaga baxeen, haddana kuwa kaleba ay ka baxeen oo ugu dambeysay Cabdallixi oo shalay markii ay daqiiqada qabsadeen ciidanka macawisliyada ay dib uga saareen. Qisooyinkaas ama sheekooyinkaasaa jira.
Laakiin xaqiiqada waa la ogaan doonaa, marka ugu dambeysa way soo bixi doontaa. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noo reeb, muuqaalkana si shargaray haddii aad.